War bal soo dhowaada haddaa ii jeedaan. Ilmaadeerayaal, soo dhowaada. Waa haddaa u jeeddaan odayga. Halkan dhowr qodob ayaan ka sii dayn doonaa. Waa haddaad diyaar u tihiin ninkaa odayga ahee ina Riya Raac ee siyaasaddii Giriiggee gabowday ee nala soo hor fadhiistay inaa u geysaan aad diyaar u tihiin. Ilmaadeerayaal, sidaa u sii sidaan ina Riya Raac daaqadda uga geliya. Waa ninkaa madaxda ee halkaa inoo soo yuurursaday ee siyaasaddii gabowday ee Giriigga inala soo hor fadhiistay. Nimayo, waxaa la yidhi dowladda Giriigga la yidhaahdaa xilliyadii hore waxay ahayd gumaystayaashii adduunka, ama waxay ahayd maskaxihii casriga ahaa ee xilliyada qaar casriga ahaa ee wax laga dhegaysan jiray. Laakiin maanta aan lahaynin ee maanta dowladaha ugu daciifsan dunida ayay ka mid tahay, ama Yurub ugu itaalka yara marba la caawiye, Yurubta kale dhaqaalo yar siisa ee la wadwado ee la ilaaliyo dowladaha kale meesha ku hayaan bay ka mid tahay. Horta odaygaa ina Riya Raac ee saaka ina soo hor fadhiistay, wuxuu nala soo hor fadhiistay iyo ina Kaahin iyo rakaabka la midkaahi. Horta siyaasaddoodu waa tii Giriigga, waa tii hee Giriigga. Wardee soo dhowaadoo isu sheergareeyoo gaadhsiiya ninkaa odayga ina Riya Raac. Horta mar waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha weyn ee koonka leh ee aan inooga dhigin maanta guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland noocaa aa arkaysaan ee ina soo hor fadhiistay. Horta Ilaahaasaa mahad leh, Ilaaha ayaa horta mahad leh aan guddoomiyaha komishanka maanta inooga dhigin ka ah, waayo wuu isku keen jebin lahaa sidaynu u dhannahay. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, waa isku keen jebin lahaa hadduu maanta kaasi inoo ahaan lahaa. Horta Ilaaha aan guddoomiyaha komishanka maanta inooga dhigin ayaa ina jecel. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa si mugyo miisaan leh dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo oo maanta la haysta dunidan casriga ah iyo siyaasaddan casriga ah oo abdhayda 90% oo la haysta odayaasha 90 jirrada ah ee beenta iyo munaafaqadda daacaya inala hortaagan iyo siyaasaddii Giriiggee gabowday ayaanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhallinyaro, siyaasadda casriga ah baa la haysataan. Waan idiin jeedaa, anugu nin idinla socda baanahay, idinku maallay. Waxaan leeyahay ina Riya Raac, waxaan leeyahay Ilaaha aan maanta guddoomiyaha komishanka kaa dhigin ayaa mahad leh. Waxaad ka hadlaysana waannu ku fahanay, adeer gacali, waayo waad isu kaaya sheegtay. Waxaan filayaa qaar badan oo ninkaa odayga aanu ilmaadeerka nahay ka mid yahay. Ilaahay wuxuu igu ogiyey markaannu hareer kasta iska taagnay, waxaannu isnidhi dadkan fiidiyowyaa laga hayaa, fiidiyowyo ayaa laga hayaa baan isidhi, iyagoo allaahumaa labeega. Ilaa waxani edabdarro ka badan oo munaafaqad ka badan oo been ka badan oo nacasnimo ka badan oo indha adeegnimo ka badan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda reer Somalilanay, naga raalli ahaada. Ilaa noocaasaannu qaar malaa weli u haystaan dade, naga raalli ahaada. Adeerkayna Riyaraac waxaanu ogayn in duni casriya la joogo, siyaasaddan iyo waxaanuu ka hadlayaana tahay tii Giriiggee gabowday ay tahay ee dunida laga laabay. Waayahay waryaadhahe reer Somaliland oo naga raalli ahaada. Annaga nooma wado oo naguma metelo oo haddaannu Habar Jeclanay noo hadli maayo, oo wallaahi baanan daraan biyo ku jiraan u diranaynin ninkaa dhani halkaas soo fadhiistay oo aanaan waxba ka weydiinayn waxa uu ka hadlayo. Waxaan leeyahay wuxuu ka hadlayaa waa siyaasaddii Giriigga ee gabowday. Waxaanaan filayaa u badinayaa, Ilaah baan ku dhaartay, qaar badan oo noociisaasa oo reerkayagaasa waxbaa igule fiidiyowya laga hayaa, allaahumaa labeega. Waayo waxaanay nacasnimo ka badan, indha adeegnimo ka badan. Waayo wuu arkaa in duni casriya la joogo oo dadkanuu waxaan u wadaa 2000 oo kilomitir ka horreeyaan, oo saaka wuxuu ku quraacday baanu ogahay oo aan sheegi karaa haddaan baadho. Isagina inuu waxaan ila soo hor fadhiistuu rabo. War sheergareeyoo dawgeeye. Waxaan leeyahay war reer Somaliland oo naga raalli ahaada, naguma matelo oo nooma wado oo wallaahi koobiya ku jiraan nooguma maqnaa.
Oo shaqo Ilaahay kuma lihin. Ilaaha koonka lehee aan guddoomiyaha komishanka maanta kaa inooga dhigin ayaa mahad leh. Ilaahow waa kugu mahad. Isaguna wuu isu keen sheegay oo wuu isa sii maydhay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii ninkaa weynayna soo hor fadhiistay maxaa ka qorteen? Waxaan ka qoray isku dir iyo xiqdi, indha adaygnimo, siyaasaddii gabowdee Giriigga iyo waxaan dee qof la soo fadhiisanin dunidan maanta aynu arkaynay casriga ah jooga aanu ummad la soo hor fadhiisan ayuu inala soo hor fadhiistay. Reer Somaliland waxaan leeyahay raalli naga ahaada. Ilaahay ummaddiisa iyo Habar Jecliyo Garxajisba waxaan leeyahay raalli naga ahaada. Annaga nooma wado oo naguma metelo oo wallaahi tii gabowda Giriiggu ka hadlayaa dunidu halkay maraysaa baanu war u hayn. Halkay dunidu marayso ayaanu warba u haynin. Waxaan leeyahay adeer ina riya raaco ama ina adhi raaco, adeer gacali waad ismaydha, nacasnimona waxaanay ka badan. Siyaasad iska daa, wallaahi baanay siyaasad meella ka soo gelin. Waa nacasnimo sideediioo ina soo hor fadhiisatay. Itaalbaaska wuxuu isleeyahay isku dir dadka, weli isku dir baa laga shaqaynayaa. Waa siyaasaddii gabowdee Giriigga ayaan anigu waxaa ku micneeyey iyo inaanu laba haysanin dunida lagu jiraatay tahay. Waxaan leeyahay naguma mateshid oo dareen biyo ah kuu diran mayno oo ilaaha koonka lehee aan maanta guddoomiyaha komishanka nooga kaa dhigin ilaa ummaddaa waad isku dhammayn lahaydoo shakhsiyaddaadaannu aragnaaye ayaa mahad leh. Waxaanaan hambalyaynayaa dhallinyarada Habar Jeclo 100% abdhayd noqotay oo maanta dunida casriga ah la haysata. Odayaashanna indhaha uun sidaa ugu haya siyaasaddii Giriiggee gabowday bartii la taagan ee halkii 84-kii iyo 94-kii taagan indhaha uun sidaa ugu haya. Waayo dhallinyaradani waa abdhayd, dunidan casrigaa bay la haystaan. Saaka wuxuu ku quraacday bay ogyihiin, calooshiisa waxa ku jiray ogyihiin, cidda soo diratay ogyihiin, cidduu u shaqaynayay ogyihiin, dhakada cidda ka saaran bay ogyihiin. Waannu u jeednaa, waannu aragnaa, hindigaana waa lala hor fadhiyaa. Adeer gacali, stop baannu ku nidhi, stop, annaga nooma wadid xadiiskaa, annaga nooma wadid. Cidda ku soo dirataannu garanaynaa, ciddaad u shaqaynaysaannu garanaynaa. Wax Habar Jecliyo Garxajis iyo ummadahan iyo waxaanaad ka hadlaysaa kaa gelay baan jirin. Waxaad ka hadlaysaa dhaameel yaroo ay ku sii siiyaan halka aannu garanaynaa. Annaga nooma wadid, nooma wadid xadiiska, nagumana mateshid. Siyaasaddan iyo waxaanaad ka hadlaysaana waa wixii gaboobay ee dunida la dhaafay. Dunidu casri bay maraysaa adeer, midaad afgaranaysa maaha. Waa laguu jeedaa, uurkaagaa la arkaa, qalbigaagaa la arkaa, indhahaagaa la arkaa. Dunidu maanta tii maaha. Waxaan leeyahay ninkaa ina riyaraa naguma mateshid, wallaahi bay naga tahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay hadday Garxajis yihiin iyo hadday Awil yihiin iyo hadday Habar Jecel yihiin iyo hadday reer Somaliland hadday Samaroon yihiin iyo hadday Tuljecel iyo Ayuub yihiin iyo hadday Gabooyo yihiin iyo hadday Ilaahay ummaddiisa kale reer Somaliland yihiinba, siyaasadda gabowdee Giriigga iska jira. Hadal wuxuu ku dhan yahay wararkaa waynu laabnay, dhinac baynu isaga leexinnay. Dee indhaha uun ku haya, indhaha uun ku hayo. Haye, soo biyo dhac adna adeer. Haye, adna adeer, maxaadna tidhi kaa gaboobee kale madoowo? Haye, adna adeer, maxaadna tidhi? Haa, dabeedna dhegaysta oo tiiriya uun tiiriya. Waxaa taa nooma wadid xadiiskaa. Waxaa ku tiri ahaanu dunidu maanta waa casri, maaha tii gabowday, maaha tii aad nuunuuda dadka la wareegaalaysan jirtay la odhan jiray oday hebel iyo oday hebel baa dagaal riday, oday hebel baa yidhi albaabada xidha. Oo waa mid garaad soo taaganya indhaha saa kuugu haya, 2 milyan oo dhallinyaradii saa kuu eegayaan, ku arkaan waxaad ku quraacatay, kuu jeedaan, kaa jirridsan yihiin, kaa eeysan yihiin. Waxaan ku tiraa waxaan maqlay iyadoo la leeyahay hebel baa yidhi albaabada xidha, dagaal baa dhacaye. Waanaan joogine idinmu yidhaaheen waxaa waanaan joogine. Waxaan lahaa adigu xaggaad haysatay kumaatay adigu markaad sida noola hadlayso? Orodoo gurigaaga iyo carruurtaada dagaalka la qabo. Wallaahi waa arkay dad Burco kaga sheekeynaya xitaa hebel baa yidhi albaabada xidha, hebel baa dagaal ridayey. Waxaan leeyahay maaha dunidu tii, waa duni casriya, dhallinyaro waxbaratay, abdhayda, aaladaha la jaan qaaday, dunida casrigaa la haysata ee soo taagan ku eegaysa inaad gabowday ku aragta, inaad weli halkii 94-kii liqdaarantahay ku aragta, kaa horraysa. Markiiba annagaa u fasilana dadka waxaad ka hadlaysa iyo xadiiskaad waxaad nala soo hor fadhiisatay.
Waxaan ku leeyahay, adeerina riyo raacow, dareen biyaa kuu diran mayno. Waxaad ka hadlaysa iyo cidda kugu shaqaysanaysa iyo ciddaad u rarantay qandaraaska kuu soo dhiibaytayna waannu kula soconnaa, waannu ku aragnaa, waannu kuu jeednaa. Waxaan leeyahay, yaan waxba laga qorin. Dee eega uun, eega uun. Dhallinyaradii Habar Jeclana 100% kommentiyada markaad eegto dhammaantood way fahmeen wuxuu ka hadlayo. Kulligood farriintoodii waxay dhigeen iyo jawaabtii waxay dhigeen, waxay u dhigeen halka faalladay u dhigeen. Hadduu damiir leeyahay bartaashuun isha ha mariyo. Dhammaan waa la arkay siyaasaddii gabowdee Giriigga uu xambaarsan yahay, cidduu u raran yahay iyo qandaraaskuu sidaankuu yahay waa loo jeedaa. Adeer, ciidamada Garxajisa halkaa degaa ku foogantihiin, tolkood bay u gurmadeen. Haddii dagaal dhici waayena gurmadkaa way qaateen iyo shaambadda ayada ah iyo walaalnimada iyo gobonnimada. Haddii dagaal dhacana waa gelayaan dagaalka. Wax kaloo halkaa ka noolina ma jirto. Wixii oday ahee gaboobaye laynoo soo isticmaalaye, laynoo soo diraye, 90 jirahe qandaraaska loo soo dhiibee raran, waad raran tahay undhaha, waannu kuu jeednaa. Halkaa meel ku baakingareeya untii, meel ku baakingareeya. Wixii odayee raran ee qandaraasa idiin aragtaan ee cid u raran inoo baakingareeya uun. Siyaasaddii gabowday buu sidaa aynu garanaynay caanka ahayd. Wallaahi qaar badan baa iigu sheekeeyey in beri Burco dagaal ka dhacay, layidhi hebel baa dagaal ridayee, albaabada xidha. Dadka uu ku lahaabaa daayeera, dadka uu ku lahaabaa xoola ah. Annagu ma nihin kuwii, kuwa idin arka baannu nahay. Dad casriyoo waxaan la haysta baannu nahay, dad abdhayda baannu nahay, dad waxaad ku quraacatay og baannu nahay, dad cidda ku soo diratay aragtaan arkaannu nahay, dad een ummaddoodii isku dubaridayaannu nahay. Waxaannu ku leenahay, adeer gacaliye, siyaasaddaadu waa tii Giriigee gabowday. Ilaaha aan guddoomiyaha komishanka nooga kaa dhigin maanta ilaa ummaddaa waad isku rogi lahayde ayaa mahadleh, ayaa mahadle. Duca qabe, xilku waa kaa dhammaaday, nooma wadin, waa la dhaafay siyaasaddaadii. Waxaanan leeyahay ummadda beelweynta halkaa ku dhaqan ee reer Qorulugud, waxaan leeyahay dee indhahun ku haya, indhuhun ku haya. Dadkii idiin soo gurmaday ehelka ahaan ayaa laydinku ceebayn, indhaha uun ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa uu aqriyayna annaga naguma matelo, wallaahi bay naga tahay. Habar Jeclana maanta dhallinyarada u taliso, dhallinyaradu waa abdheyd. 9 milyan oo oday hadday soo riixaan foosto qandaraasoo cidi ku soo raratay, kaalayoo naga dejido adigu, kaalay naga deji. Halka saxdee noo muuqatunbaa dadku u jahaysanaya. Dhallinyaradaana maanta ummadda xukunta. Dhammaan dhallinyarada Habar Jeclana haddaad eegto waa abdheyd, 90% waa abdheyd. Waxaa socdan ayagaa casriyahoo way u jeedaan. Waxaan leeyahay beesha Qorulugu joogta iyo dadkaa Habar Jecle Qorulugu jooga, waa aragtaan dee odayaasheennii siyaasadda Giriigee gabowday sidii ama qandaraasyada soo xambaaray, cidda ka dhex hadlaysa, cidday u raran yihiin, cidda qandaraaska u soo dhiibatay, cidda gaadhigan wadata, dhammaan waynu u jeednaa. Dee ku qosla uun, ku qosla uun, war kale ma yaallee, danaheennana inoo qabta. Intaas martaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan leeyahay, codka Habar Jeclo ka madaxtooye iyo ka ururba gaadh ha laga hayo, war gaadh ha laga hayo, war gaadh ha laga hayo, war basaasiin badan ha loo diro. Maalin dhow baa lagu xisaabtami doonaa, maalin dhow ayaa lagu xisaabtami doonaa codka ururnimo ee beesha Habar Jeclo halkuu ku dhaco iyo codka madaxtooye beesha Habar Jeclo halkuu ku dhaco. Ayaan dhow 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 baa laga xisaabtami doonaa. Waa in codkaa gaadh laga hayaa oo weliba calaa tuulo, calaa gobol, calaa degmo cidday siiyeen codka ururnimo iyo codka madaxtooyo dhammaantii la soo bandhigaa oo lagu garnaqsadaa, layshordhigaa. Reer waliba halka uu maro iyo waxa uu u jartaa buu leeyahay. Waa in lagu xisaabtama. Dunida weynaan wax bilaa xisaabi jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygaasna waxaan leeyahay, annaga nooma wado xadiiskaa, waa siyaasaddii gabowdee Gariigga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.